Walaalkii Omarna waxaa leeyahay aada u mahadsan Omar, walaalkii waaye, sababtoo ah waxaan ula hadla waxay tahay arrinkuu dhahay Baashi Iile lacagaa la siiyo waa dhibaateeyey. Walaalkii horta qaar la siiyo lacag leema siin, man dhibaateen. Waxay ku maatane ana caw idin sheegayo. Walaalkii asaga waa beenaa loo sheegay, waxbaa lagu aqriyay. Weligii qof aniga ma dulmin wallahi.
Fanaankan waa Iila Cabdullaahi Nuuna Iidle Yare oo ka hadlayo waxyaalihii islamarkaana mise eedeemihii u soo jeediyey walaalkeen Cumar Barbar. Waxaa jirtay habeen hore in Umar uu live soo galay oga hadlayay micnaha waxyaalihii Norway ku qabsaday iyo sidoo kale fanaaniintii dhibaateeyeen. Sidoo kale livekiisa wuxuu micnaha shadad u sameeyey, uu yidhaahday wiilka la yidhahda Iidle Yare oo ah fanaan Soomaaliyeed oo runtii xanuunsan, ilma micnaha hooyo la'aana korsado, isagu hooyo aabba u ah, ayaan doonayaa inta anigu la caawin lahaa in ninkaa la caawiyo, maadaama anigu aan joogo dalka Canada, aan shaqaysan karo, lacagna aan haysto, ninkaasaa caawimaad u baahane ha la caawiyo ayuu yidhaahday. Intaa wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi Iile inkasta uu i dhibaateeyey buu yidhi. Waxyaalaha hadda walaalkan Iile ka ilmeysiiyey mise uu la oonay waxaa ka mid ah Umaar micnaha si wanaagsan buu u garnaqsaday, si wanaagsan buu u hadlay. Wuxuu yidhi walaalkii hadda kor uu i dhibaateeyey oo anigoo Nairobi show kulah ayaa micnaha wuxuu micnaha qeyb ka ah uu yidhi dadkii show i kansaleen, weliba lacag baa soo siiyey, taana uma qabanayo, waa nin walaalkii ah, dee duruuf baa u geystay micnaha inuu aniga dulmiyo, lacag baa lagu siiyey, waana aabo maskiin waxba aan haysan, ilmo korsanayo, dhib ma jiro, waxba uma qabin, laakiin wuxuu dhahay Iidle Yare maanta ha la caawiyo inkastoo isagu uu dulmiyey. Hadalkaas marka runtii waa hadal murugo badan. Fanaankana waxyaalahaasa micnaha ka ilmeysiinayo, wuxuuna micnaha ka hadlayaa waqti xaadirkan Iile inuusan micnaha isagu waxba dulminin, inuusan waxba dulminin, inuu yahay aabbe islamarkaana maskiin ah. Weliba markii yidhaahdo dee dadka Soomaaliyeed ee Kenyaanka isagu maaha, waxaa laga yaabaa dadka in gobollada waqooyi bari inay ka yimaadeen oo ay micnaha wax kusoo barteen. Isagu ninkan isagoo weyn buu imaaday, xitaa sharci ma haysto. Marka wuxuu yidhi aniga awood aan micnaha show Omar uu leeyahay aan ku kansalo malihi, laakiin dad baa micnaha dhexdaana ku jira, dad baa intay dulmiyeen ku dhaheen Iidle Yaraha micnaha ku dulmiyey, Iidle Yaraha in showgaada ismarkaana in la kansalo ka dambeeyo. Labada fanaanbu waa laba fanaan runtii qiimo badan, siiba haddana Iidle Yare waa nin maskiin ah, waa run nin micnaha u baahan in la garab istaaga, la caawiyo, waa nin maanta hiil u baahan, isagu micnaha dee dhibaata loo geystay, isagu micnaha la sixray, isagu micnaha markasta la dulmiyo. Intaa waxa usii dheer Iile fanaan kastoo Soomaaliyeed oo ismarkaa Nairobi mise joogo mise imaado, waxaa la Iile micnaha wuxuu ka mid yahay dadka islamarkaana sixirka micnaha dee dadka u adeegsado ee fanaaniinta kale inay micnaha aroosaha ka heesaan ninka u diidaa Iile inta badan saasaa lahaa. Laakiin arrinta ayada waa been, waxaana kama jiraan. Iilyare waxyaalaha markasta uu show oo soo muuqdo mise showgada micnaha Nairobi uga heeso, showgaas waxa uu ka qaato ilmihiisu ku biishaa. Fanaaniinta kale ballood bay leeyihiin, meelaha shishada iska aadayaan, qaad bay cunayaan, xumaan bay sameynayaan. Ninka laakiin isagu ballood ma laha. Taa marka waxay goosgaranaysaa mar kastoo loo baahdo inuu available u yahay. Marka kuwa kale mise fanaaniinta kale waqtiga loo baahan yahay mise aroosada ay ka balansiyin mise balan micnaha loo qabto inaysan imaanaynin, ayagoo micnaha waxyaale aan wanaagsanan sameynayo. Qof markuu asaga wax qabsanaya markaa uusan micnaha naftiisa ixtiraami waayey, markuu micnaha lacagta micnaha uu qaadan lahaa uu fiirin waayey, uu asaga waxba qabsan waayey, markaas wuxuu ku leeyahay waa lay sixray iyo waa li taagay iyo wax runtii aan qurux badnayn oo qof muslim inuu ka sheekay aan qurux badnayn. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa muuqaal inaan kusoo gabagabeeyo, horta fanaannimadu wax wanaagsan maaha, wax maanta aniga aan dee wiil Soomaalida dhalinyaro aan kusoo dhaweynayo midna ma aha. Laakiin ninka fanaanka ah mise fanaaniinta dhammaanba waa in uu ka dhexeeya relationship, because fan bay iskula jiraan, shaqadooda hal xab waay, inay iyagu micnaha connection fiican ay lahaadaan way qurux badan tahay. Laakiin tusaale micnaha adigu waxaa laga garanaya Nairobi oo kaleeto, Fanaan baa micnaha North America mise guud ahaan wuxuu ka yimaaday Europe, Canada, meelahaas ka yimaaday. Markuu show qabsan lahaa, micnaha maadaama dadka adaa garanayso, xiriir adiga aad leedahay, hoolka aad garanayso, micnaha waxaa sameynay inaad fanaanka ku dirto kale showgiisa laga kansalo, mise in la yidhahdo micnaha Nairobi oo kaleeto show aad dhiganayso dad fiican kama soo qaybgelaayo, insecurity purpose jira, micnaha dee cabsi cabsi waa jirtaa in dadka wax looga sheekeeyo. Marka fanaanka ninka ahaa waxyaalahaas dhan marka runtii ma qurux badno, xasinimadana wax wanaagsan maahan. Labada wiil ee dhalinyarta ah haddana fanaaniinta, nin walba micnaha gooni goonidiisu u hadlay. Yare uu hadlay hadaladiisa micnaha waa arkaysan hadda barnaamij ku daafuray. Sidoo kale Omar muuqaalkiisa waxaa inaad daawateen oo inta badan Omar lifekiis wuxuu ahaa mid la sugayey, dad runtii aad u tiro badanna waa ay daawanayeen. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay, laakiin Iidle Yare asaga ayaa micnaha wuxuu soo qaatay Omar inta micnaha uu wiilka eedeynayay. Omar Iidle kelix maahan, fanaaniin fara badan micnaha ka sheegay. Inkastoo wuxuu yidhi aniga waxaa jirta buu yidhi fanaaniin aan micnaha laxan heesooda u saari jiray, fanaaniin aan la shaqayn jiray, fanaaniin islamarkaana ceesh wadaag aan ahayn, kuwaas oo waqtiga xaalad adag aan ku jiray aanay garab istaagin. Markii laga reebo, uu yidhi, hal fanaan oo la yidhaahdo Ilka Case Qays. Fanaankaas buu micnaha si xad dhaaf u ammaanay oo runtii dee wuxuuna ka mid yahay fanaaniinta ugu afgaaban, haddana laakiin aan hadal la gabinin, micnaha sida saxda uga hadlaan. Wiilkaas fanaanka ah Ilka Case la yidhahdo live buu soo galay, wuxuu si laandheernima u yidhi: anigu micnaha Omar waxa qabsaday waan la socdaa, waqti xaadirkan waxa haysta waan la socdaa, arrintiisa markasta micnaha waan la xiriiraa, familkiisa la xiriiraa, waxaan rabaa inaan ka hadlo markuu micnaha sharcigiisa dib u helo, safaaradiisa micnaha ay soo kaxayso Canada, markuu micnaha imaado markaasaan ka hadli doona. Inkastoo marka dambe lala hadlo lagu yidhi deeniya walandheere arrinta xoogaa hoos dhigo, gacamal geeli jira hoos baa loo dhaqaaya, ninkan waxa dhibaatiyey waa tolkiise. Waxaa ka mid ah ninkii Iskalaaji uu sheegayey, maxaa Cabdiqaadir oo ah gudoomiyaha Norway baa ka mid ahaa. Dhalinyar fara badanna waa ay jiraan ninka uu ka sheeganayo. Hase ahaatee laakiin Umar waqti xaadir waxba ma qabo. Walaalkiin Iidlana waxaan leeyahay dhibaatada iyo waxyaala laga sheekeynayo waxaas ma mudno, isagaa maanta xanuunsan, isagaa garab u baahane faraha laga qaado. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, aniga codsanaya inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kubanaan kunna islamarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.